Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dunida maanta la joogo, inaad noqotid mid ka mid a daayirada ugu fiican kubadda cagta ma aha wax sahlan, adigoo ay kaa maqan tahay dareenka waalidnimo iyo daryeelkooda. Waxa uu kusoo koray nolol ka fog dhabta kuwii dhalay, kadib markii ay ku fashilmeen daryeelka canugooda. Balse canugaasi shalay cidna maysan garanaynin, maantana waa mid ka mid a kuwa ugu caansan dunida oo koox kasta adeegiisa ay danayso misna ay raadiso. Inta badan laacibiinta safarkooda kubadda cagta ay bulshada isku barayaan waxa uu qaataa waqti dheer, laakiin midkan sannado yar ayay ku qaadatay, isagoo la ballansanaa caalnimo aan caadi ahayn. Waa mid ka mid a xidigaha lagu jecel yahay dalka Ingiriiska, waa midka ka ifaya xulka qaranka wadanka England. Waa Dele Alli, xidiga kooxda kubadda cagta ee naadiga Tottenham. Waa mid ka mid a kuwa ugu fiican horyaalka Ingiriiska, isagoo weliba da-diisu ay tahay 22 sano, taasi oo la macnaa inuu sugayo tareen dheer oo kubadda cagta iyo waayo kubadeed oo loo aayo. Laga yaabee inuu ku soo baxo mid ka mid a haliyada xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Martideenna maanta waa Dele Alli. Maxay tahay sirta ka dambaysa noloshii uu kusoo koray iyo caasinimadiisa iyo sida uu dafiray waalidkii? Kumuu ahaa qofka uu kaga daydo nolosha kubadda cagta, islamarkaana uu jeclaa inuu ka yeelo qaab ciyaareedkiisa? Qaabkee buu u tirtiray magaca aabihii ee fanaanadiisu uu xiran jiray? Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen inaad kala socotaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Magaciisa oo buuxa waa Bamidele Jemi Ali, waxaa loo yaqaanaa Dele Alli. Wuxuu ku dhashay Milton Keynes ee wadankaasi Ingiriiska 11-kii bishii Abriil 1996-kii. Wuxuu nasabsadaa hooyo cadaan iyo aaba madow oo lagu kala magacaabo Denis iyo Kenny Ali. Waayihiisa kubadda cagta wuxuu ka bilaabay kooxda MK Dons, isagoo barbaaristiisa inta badan ku qaatay Milton Keynes oo ahayd meel si weyn looga xiiseeyo kubadda cagta, maadaama kooxo badan ay deegaan u tahay. Muddo yar kadib markii lagu biiriyey daayarada naadigaasi, wuxuu halkaa ka sameeyey bandhig aan xumayn, waxaana dadka oo idil ay dareemayeen islamarkaana ay garan kareen mawhibadda wiilkan ku jirta. Waxauu yaraantiisii ahaa mid jeclaa naadiga Liverpool oo si weyn u taageeri jiray. Inkastoo haatan uu u ciyaaro naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, haddana wiilkan wuxuu si weyn ula dhacsanaa Steven Gerrard oo yaraantii Dele garoomada bandhig lala cajabay ka sameynayay. Maruu la hadlayay mid ka mid a TV-yada dalkaasi ayaa waxa uu qiray inuu ku waanlaa iibsashada kabaha kubadda cagta ee u gaarka Steven Gerrard iyo sida uu u matalo Gerrard, halyeygii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo leh: "Runtii haddii aan ka hadlo dhabta, waxaan sameeyey wax kasta sidii aan isaga yeeli lahaa Steven Gerrard." Markii uu ku biirayay kooxda kubadda cagta MK Dons xil ciyaareedkii 2012, wuxuu halkaasi ku qaatay 2 sano iyo bar, isagoo kasoo muuqday 88 kulan oo naadiga ciyaartay, 24 gool ayuuna ka helay. Intaasi kadib wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur muqaabil ahaan 5 milyan oo geniga starliinka. Inkastoo qiimahaasi uu ahaa nooc ismidaamina, taasoo dadka badankii u arkayeen in qiimahaasi lagu fududaaday, haddana marka la fiiriyo tayadiisa iyo wixii uu qabtay ayaa ku tusinaysa inay ka weyn tahay qiimahaasi. Markii ugu horeysay uu kasoo muuqday garoonka White Hart Lane, wuxuu kasbaday daawadayaashiisa isagoo bandhig cajiiba la yimid. Taasi ayaa soo dadejisay inuu ku guuleysto xidiga daayarada horyaalka Ingiriiska. Mar kale ayuu soo celiyey si uu u guuleysto isla abaalmarintaasi. Waxaa lagu soo daray xulka qaranka wadanka Ingiriiska, isagoo matalay kuwa daayarada ee ka hooseeya 18-ka sano, 19-ka sano iyo 21-ka sano. Haatana wuxuu u ciyaarayaa kooxda koowaad ee xulka saddexda libaax. Dele Alli, wiilkan asalkiisu waa Nigerian marka la eego nasabka aabihii, wuxuu xaq u lahaa inuu matalo xulka Super Eagles ee dalka Nigeria.
Laakiin waa uu diiday si uu u doorto xulka qaranka wadanka Ingiriiska oo ah halkii uu ku dhashay iyo weliba midda waxa uu yahay ka dhigtay. Waxa uu rumeeyey riyadiisa markii uu matalay dhammaan heerarka kala duwan ee xulka qaranka. Wiilkan ayaa saaxiibtinimo dhow kala dhexaysa Eric Dier oo ka mid ah safka kooxda kubadda cagta Tottenham iyo xulka qaranka wadankaasi England. Labada xidig ayaa saaxiibo dhow ku ah mucaskarka naadiga, si lamid ah gudaha garoonka iyo banaankiisuba. Sawiro baraha bulshada ay soo dhigeen ayay ku muujiyeen xidigahan saaxiibtinimadooda xoogan ee ka dhexaysa. Dele, wiilka reer Kuuriya ee Son, kaasi oo warbaahinta maruu la hadlayay ninka reer Kuuriya afkiisa uu ka cadeeyay saaxiibtinimadooda, isagoo sheegay in Dele uu yahay kan ugu dhow qalbigiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Mauricio Pochettino, ayaa lagu bartay soo saaridda mawaahiba daayar. Waxa uu arkay mawhibada cajiibka ee wiilkan ku duugan, taasi ayaa ka yeeshay inuu fursad u siiyo si awoodiisa uu usoo bandhigo. Bilowgiisii wuxuu ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Fylde Town ee wadankaasi Ingiriiska. Wixii maalinkaasi uu sameeyey ayaa ficil ahaan ka yeelay inuu xado kalsoonida macalinkiisa, waxaana si rasmiya loogu soo daray kooxda koowaad. Markii uu wajahaya naadiga Real Madrid, ma wajihin keliya kooxda koowaad ee ugu fiican caalamka, bal jamaahiir gaaraysa 70,000 oo fadhiyo garoonka ma aysan lumin dareenkiisa Dele, cabsina lama aysan soo darsin. Cagsigeeda, waxa uu muujiyey awoodda uu leeyahay adkaysiga iyo go'aaminta kulamada waaweyn. Wixii uu qabtay intii uu la joogay Tottenham waxay ahaayeen kuwo lagu ammaani karo, iyadoo marka uu ku jiro gudaha rigoorada uu ciyaaro sida weeryahan, halka garoonka intiisa kalena uu yahay xidig qaddexe. Sida uu ku sifeeyo weeryahanka Van der Vaart, xidigii hore ee kubadda cagta, ayaa isagu ninkan u arkay inuu yahay xidig orod badan, islamarkaana aada u fudud, go-aan qaadashaduna cajiib ku ah, lagu daray inuu yahay mawaahibad weyn oo mustaqbal ballaaran uu sugayo. Ali dadka uu kubadda cagta kaga daydo kadib Gerrard waa Frank Lampard. Waxa uu ammaanay Lampard Ali maruu Frank la hadlayo warbaahinta, isagoo leh: "Dele marka uu galayo gudaha rigoorada cidnama dareemi karto. Tani waa tayada geesinimo oo uu leeyahay Ali." Dele Alli, xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, waxaa lagu tilmaamaa kuwii ugu fiicnaa ee keento kubadda cagta Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyey. Dele markii hore waxaa lagu bartay inuu kusoo muuqdo isagoo xiran fanaanad ay ku qoran tahay Ali, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa lala fajacay markii uu bedelay magaca fanaanadaasi si ay u noqoto Dele. Waxa uu ku dooday inuu dareemayo inuusan wax xiriira kala dhexayn qoyskiisa. Tani ayaa u noqonaysa qiso murugo leh oo haleeshay laacibka asal ahaan kasoo jeeda dalka Nigeria, oo ku riixday inuu ka tago magaca qoyskiisa ee Ali kuna bedelo magaciisa gaarka ee Dele. Bishii Abril sanadkii 1996-kii, markii uu dhashay Dele isbuuc keliya, waxaa kala tegay Kenny Ali aabihii iyo weliba hooyadii. Waxa uu gobolka Texas ee dalka Mareykanka si uu la noolaado xaaskiisa cusub. Dele hooyadii waxay siisay qoys korsada oo la wareega noloshiisa, waxaana qaatay lamaane aan waxba dhalin oo kala ah Alan iyo Sally Higford. Taasi ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay ahayd hooyadii mid isticmaali jirtay waxyaabaha maanka dooriya, halkay haysatay saddexda gabdhood ee la dhalatay Dele. Sababtaasi ayaa laacibka ka yeeshay inuu karaahsado qoyskiisa kana tago magacooda. Waalidkii oo ku nool dalka Maraykanka ayaa isku dayay inuu la kulmo si loo xaliyo mushkiladda, laakiin Dele waa uu diiday. Xitaa wuxuu gooyay hooyadii muddo ka badan 2 sano, mana uusan la hadlin, inkastoo gabdhaha walaalihii ay isku dayayaan inay ka yeelaan mid la hadla. Laga yaabee Dele inuu si weyn ula dhacsan yahay qoyska soo korsaday Alan iyo Sally, kaasoo uu la noolaa in badan oo noloshiisa ka mid ah, inkastoo aysan u rumoobin riyadooda oo ahayd inay si rasmi ula wareegaan sababo ku aadan qaanuunka. Haddana waxay ka caawiyeen inuu ku biro naadiga MK Dons, taasoo uu kaga soo biiray naadiga kubadda cagtay Tottenham Hotspur. Daawadayaal, sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Maxayse ahayd pointiga adiga kaa yaabisay? Fadlan fikirkaaga noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.